Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta Somaliland iyo dowlad deegaanka dadkii ku dhaqnaa iyo inta ka agdhowba iyo gobolladii Somaliland oo dhan, waxaa maanta halkan aanu ku aasaynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Abiib Diiriye Nuur Wacay Seemaal oo ka mid ahaa halgamayaashii dalkan, kaalin weynna ku lahaa haddii halgankii waddanka lagu soo xoreeyey ahayd iyo halgankii dibudhiskaba, ilaa yowmana haadaana oo uu ku godgalayna wanaag uu raadinayey iyo dhismaha dalkan door muhiima ka soo qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anigoo yacnihii maanta maadaama aan odaygiisiina ahaa marxuumka, walaale Ilaahayna aanu ahayn, isjeclayn sidii inoo jeclaa ee aanu u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilahay uga baryaynaa oo Ilaahay ku soo dhoweeyo daaru jannat alfirdowsa alaclaa. Maanta Abiib Diiriye Nuur taariikhdiisa waa laga warramayaa, rag badan oo marxalado badan soo wada maray baa kaba hadlaya, laakiinse anigu maanta oday ahaan iyo dhammaan odayaasheeda halkan taagan waxaannu insha Allahu Ilaahay uga baryaynaa, ergaanu nahay, Ilaahow beer beeraha jannada ka mida Ilaahu ku casuumi, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Ilaahow addoon wanaagsan buu ahaa oo khayr qaba oo dad jecel oo dal jecel oo samafalo ah oo ummadda oo dhan isku haya. Ilaahay oo adigu yacnii miisaankii xasanaadka ku saar wixii adduunka uu ka qabtay, dembigiisiina Allah yoo dhaaf, jameecada ku aasagii ummadda muslimiintana Allah yoo wada naxariiso intii dhimatay, annagana nooga daba naxariiso.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waynu ku wada xukumannahay in qof walba maalin sidaa loogu soo ururo. Waxaase muhiimadda uun qofku wuxuu sii geysto oo aakhira uga sii horreeya. Abiib Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha geeyo. Waad aragtaa, waa sadaqtadii weeye inta ummad halkan taagan ee jinaasadiisa ka soo qayb gashay. Ilaahay baryada ay baryayaan subxaanahu wa tacaala iyo ha u rumeeyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halgamaa, sidaa Suldaan Xasan sheegay, hore iyo dibbana wuu u ahaa, samatalis buu ahaa. Taariikh baa inaga baxday, xogogaal baa inaga baxay, nin weyn baa inaga baxay, waana la wada baxayaa, cidima joogayso. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha u naxariisto ummaddii iyo durriyaddii uu ka baxayna, samir iyo iimaan saadiqa ha siiyo, iyo dhammaantiinba iyo ummadda reer Somaliland iyo halgankii ciddii uu la soo halgami jiray, Ilaahay samir iimaan saadiqa ha ka siiyo, innakana jannada ha inagu kulmiyo isagaa weyn oo waaxide. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu tacsidiisa joognaa, una ducaynaynaa, una makhraati kacaynaa walaalkeen Abiib Diiriye Nuur, halgamaa weyn, oday qaran, nin kalgacal badan. Anugu waxaan xusayaa Abiib maalintii aan bartay 1984-kii Gaashaamo, maalin Rabadaana, inan iyana dhimatay, Allah u naxariisto, aad u jeclaayoo Safiye Xasan Muraase la odhan jiray, gurigeeda ayay ku afurayeen. Waxaa wada fadhiyey Ismaaciil Xaaji Cabdi nin la yidhaah iyo Cabdi Maydhane, ragga intaan hubiye madaxdiin. Waa maalintii bidhaantiisa igu horraysay. Waxaa cajaa'ib ah Abiib inaan Rabadaan bartay, Rabadaanna uu dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay jannatulfirdowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilahay marti la jeceliye ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gaar ahaan waxaannu tacsideynaa gobolka Gabiley, waxaannu tacsideynaa reer Nuur Wacays. Waxaannu leenahay dhammaantiinba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qaranka Somaliland buu ka baxay, maalintiisii buu dhintay. Qof wanaagsan buu ahaa, qof rixima oo dadka xidhiidhiya buu ahaa, ehli cibaaduu ahaa. Wuxuu ahaa qof dad xumaanta neceb oo wanaagga jecel. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa qof kastoo bini'aadan siyaa'ad buu leeyahay, siyaa'adkiisii Allah ka dhaafo, xasanaadkiisiina Ilaahay ha u labanlaabo. Ilaahay jannatulfirdowso ha ku macsuumo. Innagana markaynu maciisa nahay haynooga daba naxariisto. Waalidiinteennii dhammaanteed Allah u naxariisto. Samir iyo imaanna eheladii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtiisa Allah ka siiyo. Meeshuu ka baxayna beddel khayr qaba Allah u soo geliyo.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaan joognaa wakhtigii ay noqotay Abiib Diiriye Nuur saacaddiisii. Allah u naxariisto Abiib Diiriye. Taariikhdiisa taarikhda soo koobi kara maaha. Abiib Diiriye wuxuu ahaa Wasiirkii koowaad ee ku jiray dhammaan xukuumadii Somaliland soo maray, marka laga reebo xukuumadda maanta jirta. Waxaan u tacsiyanaynaa qoyskiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii, dhammaan qaranka Somaliland. Ilaahay samiriima Allah ka siiyo, isagana jannadii naxariis janno Allah ka waraabiyo. Ilahay marti jeceliyaa ka dhigo. Taariikhda Abiib Diiriye ma haato aan kusoo koobi karno, iyadoo dheer oo cad baan soo saari doonaa insha Allahu. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.